Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaynu tusi doonaa sida xawaaraha internetka moobeelkaaga kor loogu qaado. Si aynu u kordhino xawaaraha iyo internetkeena, waxaynu tegaynaa ugu horeyn Chromeka ayaynu tegaynaa. Intaa kadib, markuu Chromku san inoogu soo kaco, waxaynu tegi doonaa settingka Chromeka. Waa kani saddexda dhibcood ee kaarkoornahan inoogu yaala. Halkan markaynu soo furno, waxaynu sii galaynaa setting baynu galaynaa. Hoos baynu soconaynaa, meeshan baynu furaynaa ay ku qoran tahay privacy and security. Intaa kadib hoos baynu soconaynaa, waxaynu imanaynaa meeshan ay ku qoran tahay, waxaa inoogu qoran, ha, waa kan weeyaan, use secure DNS baa ku qoran. Kan ayaad soo furaysaa. Waxaad sii xulan doontaa ka hoose ayaad xulan doontaa oo tickta saari doontaa. Waxaad dooran doontaa custom. Custom waa kan aan furayo, bushqadan aan furayo weeyaan. Kan ayaad soo furi doontaa. Waxaad ka dooran doontaa laba mid: in tan u hoos aad doorato Google ama kan aad doorato mataqaanaa cloudka ama optionalka inaad doorato. Kabacdi speedka internetkaagu kor ayuu kacayaa. Sidan ayaa, saaxiibayaal, loo kordhiyaa. Haddiise ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biiro, muuqaaladeyna like garee, channelkana subscribe garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku uu kor noogu qaado, meel fognaanu gaano.